Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin faqiir ahaa, laakiin isku helay xoolo badan, khani noqday iyo gabar qurxan. Haddaba ninkaas yuu yahay, siduuna ku helay labadaas arrin oo aadka u qiimaha badan?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaa loo batay C. Saddex meelaan gelinay: Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka. Facebooka iyo YouTube-ka waxay u bateen C loo batay, Instagram-ka B u bateen, laakiin nambarada markii laisku daray, la kala qeybiyey, C number one noqotay. Sidaa darteed maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay C, nin faqiir ahaa noqday milyuneer iyo gabar qurxan helay. Walaalayaal, qisadan waa qiso xaqiiqa, waxay ka dhacday New York. Sheekh Maxamed Xasaan, daaciga Masriga ah la wada yaqaano, ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi: waxaa jiri jiray shaab, nin dhalinyaro oo Maqribi ah, Moroccan ah ayaa jiray. Maasha Allah, nin taqi u ahaa. Waa jeclaa masaajidka markuu yimaado, nin sujuudiisa iyo oohintiisa iyo taqwo ka muuqatay ahayd. Aadan u jeclaa. Safar dambe markaan ku noqday, masaajidkii waa ka waayey. Waxaan ku dhahay: "Hebel aaway? Ma u jeedaya, maxaa dhacay?" Markaase waxay dhaheen: "Hebel qisadiisa ma maqli miya?" "Maya." Dan aan kuu sheegnayna dhegeysaa lagu yiri sheekh. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo elevatorka raacayo, waxaa lasoo fuushiyey hal gabar iyo laba nin kalaa lasoo fuuleen. Markaas elevatorka saarneen, xoo dhexda markuu maraya, labadii nin waa degeen, halkii gabar iyo asigaa elevator ku wada hiray. Gabadhi waxay bilowday marka inay ka baqdo ninkan. Waa taqaana media dadka muslimiinta wuu ka cabsi siiyaa, iyo gabar oo qurxan oo xoolo leh oo kaleed elevator nin kusoo aada. Almuhim, way baqday gabadha iyadoo cabsanaysa, muxuu kugu samayn doonaa isdhehayso. Way yaabtay, ninkan korba uma soo fiirin wayaba. Ilaa marka dambe meesha u dambeysa markii la gaaray, waxay ku tiri: "Su-aalaan ku weydiiyo." Waxay tiri: "Intaa meesha isla soo saarnay, hal mar kor imaadan soo fiirinin, maxaa dhacay? Ma qof xun ma ahay? Maxaa iisoo fiiri weysay? Dadka markaan waddada maraya qof walba saasuu iisoo fiiriyaa, laakiin adigana hal mar ima soo fiirin, sababta maxay tahay?" Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: "Diinteyda ii diideyso inaan kusoo fiiriyo. Aniga qof muslina ahay, gabar ajnabi inaan fiiriyane iima bannaano." Markaase waxay ku tiri: "Yaaba waaba diinta kuu diideyso inaad gabar soo fiirisid, tee waaye?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Diinteyda waa diinta Islaamka ah." Markaase waxay ku tiri: "Maxaad ka baqaysaayoo iisoo fiirinaynin?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ilaahaan ka baqa, cadaabtiisaan ka baqa, maadaama uu igu yidhi gabar ajnabi ha fiirinin, xaraamay kaa tahay, ma fiirinay lianna cadaabkiisaan ka baqa." Markaas haddana waxay ku tiri: "Diintiina maxay idin amraysaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi." Markaase waxay ku tiri: "Hadalkaa sheegaysid maxaa waaye?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waa aayad ku jirto kitaabka Ilaahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, Nabiyu raxma, nabiyulhudaa lagu soo dejiyey." Markaase waxay tiri: "Adduunkii dhanba wanaagiisii iyo wixii xumaay layska reebi lahaaba kelmadana kusoo aruurisay." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waa kalaamulxakiim, hadalka Ilaahay waaye." Meesha u dambeysuu soo gaaray markuu rabay inuu degay, waxay ku tiri: "Isug, maana dhammaynin hadalkii, inaan kula hadlaan rabaaye." Way la soo degtay. Markay la soo degtay kadib, waxay ku tiri: "Waxaan rabaa diintan kuu diidaysa gabar inaa fiirisid inaa igaga sheekaysid." Markaasuu bilaabay inuu diinta Islaamka aga sheekeeyo. Almuhim, gabadha diinta Islaamka way cajibisay. Markaase waxay ku tiri: "Maqal, gabar waxaa ahay milyuneera ahay, xoolo badanaan leeyahay, kumanaana ii shaqayso, shirikooyinaan leeyahay, kambaniya waaweynaan leeyahay, ee ma i guursanaysaa?" Ninkii wuxuu ugu jawaabay: "Maya, kuma guursanaye, laana muslimad ma tihid." Maacina u bannaan tahay qofka muslimka gabar ahli kitaab hadday tahay, muxsana hadday tahay, inuu guursado u bannaan tahay, laakiin wuxuu ku yidhi: "Maya, laana muslim ma tihid, gabar muslimaan rabaa inaan guursado." Markaase waxay ku tiri: "Waayahay, diintiina haddaan raba inaan galo, maxaan samaynaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Soo qabayso, masaajidka imaaw, imaamkan kuu geynaa, shahaadaduu kuu qabanaya." Gabadhii isla marka gurigeedii aaday, way soo qabaysatay, masaajidkay imaatay, imaamkiyaa loo keenay, shahaadadaa loo qabtay.
Markii shahaadada qaadato ay muslim noqotay kadib, waxay tiri: "Ninkaana rabaa inaa igu dartid." Imaamkii sidii ayuu ugu nikaaxay Khaalid, ninkii la dhahay, gabadha ugu nikaaxay. Yarkii Marookiyaanka ahaa uu ku guursaday gabadha. Isla habeenkii markuu nikaaxa dhacay, warqaday soo qaaday, wax allaala waxay haysatay bangi ugu jiray ama shirikaad ahaa magaciisay ku qortay. Waxay tiri: "Naftaydan kuugu aaminay anuu ku aqoonin, hadda oo aan ku bartay diintaada bartay, miyaa xoolahayga kaala bakhiila?" Sidii iyo xoolaheeda dhan magaciisa ugu qortay. Allahu akbar! Ninkan fiiri, faqiirnimo ilaa xoolo badan iyo gabar qurxan muxuu ku helay? Waa ka jawaabaynaa, waxayna ka mid tahay faa'iidooyinka aan ka qaadanayna qisadan. Adigana waxaa lagaa rabaa intaa ka faa'iidaysatay inaad soo qortid, insha Allah. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad: Allah subxaanahu wa tacaala hadduu wax ku amro, khayrkaagaa ku jiro. Qofka muslimka waxaa la amray inuusan gabar ajnabi fiirinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Nuur wuxuu ku yidhi: "Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim." Dadka mu'miniinta u sheeg, Muxamedow sala Allahu aleyh wasalam, inay indhahooda hoos u raariciyaan, gabdhaha ay indhaha aysan ku mudin. Gabdhahana sidoo kalea la dhahay: "Waqul lilmu'minaati," iyagana "yaqdudna min absaarihin." Xikmaa ku jirta, annaga ma ogin, laakiin qofkii Ilaahay amarkiisa raaco, waajibkuu amray sameeyo, khayr uusan filanaynin iyo meel uusan filanaynin ayuu aga imaanaa. Faa'iidada labaad: man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minh. Qof hadduu Ilaahay wax dartiisa aga tago, Ilaahay wuxuu uu ka tegay wax ka khayr badan oo ugu bedela. Example, ninkan fiiri, gabadhan inuu fiiriyo qurxan hal mar uu fiiriyo, maxaa ka faa'iiday? Su-aasha isweydiinta mudan. Waa fiiris, waxaa tiri: "Wow, maasha Allah, gabadhan waa qurxantaa," tiri. Maxaa ka dambeeyo? Waa aragtay wejigeeda, indhaheeda, korkeeda, xabadkeeda aragtay. Maxaa ka faa'iiday? Waxba. 5 minute dembi ah ku gashay. Waxa ugu xunay kugu sameynaysa waxaa waa qalbigaaga inay ku dhagto. Maalmo dembi ah ku gashay, maskaxdaada ku wareegto. Kadib maadan guursanin, waxna ma helin, dembi unbaa gashay. Sidaa darteed dembiga iyo waxyaalaha xun, xataa hadday naftaada ku amarto, Ilaahay dartiisa aga tag. Remember, Ilaahay wax ka fiican ayuu kugu bedelahay. Faa'iidada saddexaad: adduunkan wixii laguu qoray waa helaysaa. Dadka meelaha xaraamka ka shaqaynayo, u shaqaynayo inay xoolo aruuriyaan, waxaad xasuusataa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa saxiixa dheeraa uu yiri: qofkiin caloosha hooyadiisa markuu ku jiray 120 maalmood markuu jiray ayaa malag lasoo diray. Afar waxaa la amray inuu qoro: cumrigiisa, ajashiisa iyo camalkiisa iyo shaqi mise Saciid. Waxuu helayo waa loo qoray. Risqigaaga marka meeshaa lagu qoray waxaa helaysid. Hadduu Ilaahay kugu talagalay inaa heshid 100,000, 1 milyan, wallaahi ka badan ma helaysid. Ama xalaal ka aruuri ama xaraam ka abuuri. Bal waxaa laga yaabaa khayr kuu soo socday xaraam aa gashay liajligeeda inay kaa hor istaagto, sida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay. Faa'iidada afraad: kun daaciya, diinta Islaamka dadka gaarsii, diinta Islaamka dadka ugu yar, wanaagga diinta Islaamka aga sheekeey. Wallaahi qofkii diinta Islaamka dhagaysto, qalbigiisana ku dhagaysto, uqsimu billah, meelaan diinta Islaamka ahayn ma galaayo. Diinta Islaamka waa diin kasoo degtay min Alxakiimi Alcaliim, kasoo degtay og waxaan u baahannahay diinta noogu sheegay, og waxa na dhibaayo naga mamnuucay. Annaga waxba ma ogin. Wax walba waxaan rabnaa inaan samaysano, wax walba waxaan rabnaa saa annaga u rabna inay u dhacdo. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala asigaa og, xakiim waaye, caliim waaye, waxaa anagu ogeenoo ogyahay. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Faa'iidada shanaad: gabadhaa guursanaysid iska fiiri. Ninkan wuu dhihi karay: "Haye, waa ku guursana." Ahli kitaab waa inuu yidhaaho, wuu guursan karay. Waxaa kaloo la mid ah, ninaa wuxuu arkaa gabar qurxan, xijaab fiican ma wadato. Wuxuu leeyahay: "Markaa oon guursado ay soo xijaabanaysaa, xijaabkan kala hadlaa." Berri waxaa arkay asigoo iyada raaco xijaabka iska, ninkii wadaadkaa inuu faraha ka qaaday.
Gabar adigoo intaadan guursan hadday kuusoo hagaagi weysay, markaa guursatay kadib wallahi kuuma soo hagaagayso. Waxaa kaloo lamid tahay gabadha ninay guursanaysaa balwaduu leeyahay ama haddii kale wax ma tukado. Wuxuu leeyahay markaan isguursadana fiicnaana. Markay isguursada meeshuu kasii wadaa. Markaasi waxay ku leedahay, waxaa iga ballan qaaday inaa fiicnaanaysid. Adigoo banaanka joogtid oo qurxanuu ku rabo, hadduu kuu samayn waayey maruu ku helay kuuma samaynayo. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay intaadan gelin waxaaga inaa caddaysatid. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabay. Bakhiil ha noqonin. Waxaa lagaa mid inaad soo qortid ay dad kale ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.